Waa nabadoon Axmed Xasan Xuseen oo beesha Sacda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Soo koobaade kala daalnayn.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, qof walba culummo ahaan, siyaasad ahaan, saraakiil ahaan, diinta islaamka inta iskugu timid oo ka soo qayb gashay shirkan oo soo ayiday, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, war dheer uma bixin. Waa loo sheegay dadka, way maqleen wixii lagu heshiiyey. Awalan Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaahay iskugu kaayo keenay, Ilaahay iskugu kaayo keenaan mahadinaynaa. Intaa bacdigeed, arrintan Ilaahay xaggiisa ku fiican, dadka islaamkaa ku fiican, ku noolaashaha ku fiican, aakhirada ku fiican. Intii dhibaatadu jidhay dad badan oo aan ka daalin oo ka soo shaqaynayay baa jira. Kuwaana waxaannu leenahay Ilaahay mahadu ha ka gaadho. Mar labaadna Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa intii la garatay oo ku ka soo qayb gashay oo iyo inta rabta oo ka maqan oo raalliga ku ah, ayaga inta dhammaantood waxaan leenahay iyagoo dhan Ilaahay mahadu ha ka gaadho. Intaa bacdigeed, haddaannu waxaan ku hadlahayaa afkii odayaashii 26-ka ahaa oo la yidhi labada beelood arrimahooda u fadhiista, wixii ay ogaadeen way ku soo heshiiyeen oo ay keeneen meesha. Intaas baan rabaa inaan ku hadlo. Ayadiina wixii laynii akhriyey bay ahayd. Waraqaddaa la akhrinahayey waxaa soo qoray culumaudiinka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta. Inta indheergaradkaha isku kaashatay waana soo gaarsiiyeen, waan la qaadannay, waan ansixinnay, waana inii qaadnay, dhammaantiin waa inii qaadnay. War kale oo aan sheegaa nooma harin, meeshana ma yaallo. Sidaas baan u qaadannay, in kuguna qaadnay, labada beelood in maqan iyo in joogtaba ugu qaadnay. Inay qaateenna aan qabnaa. Waa dad islaam ahoo nabad raba, waa dadkii hogaamiyaashoodu qaateen, waa dadkii culimaudiinkoodu qaateen, waa dadkii siyaasiyiintoodu qaateen, waa dadkii dhammaan qaatay. Waana inii qaaday, inaad nala qaadataanna aad baan u rajaynayna. Midda ah saxiixa ciqaabta qofku wuxuu uu mutaysto oo Ilaahay amarkiisii uuna faray ahaa, annagu haddaan odayaasha ahayn waynu saxiixinay, inaad nala saxiixdaanna waa rabnaa. Midda deegaamaynta ah oo sidii loo wada degi lahaa deegaanka lagu dhaqmi lahaa ah waan qaadannay, laakiin maadaama gogashaan Bandiiradley gogolu ka dambayso, ay tegayso beeshii kale dhexdooda Galdogob tegayso, inaan dhammaystirka ku dhammaystirno halkaa deegaankii wada baranno, sidaasaan ugu reebna ayadana. Ee wax haddaan deegaanka ka xayiran iyo wax xilladaha ku jira iyo sida loo soo qoray wax dhibaha ku jira midna ma jidho. Dad sidii farsamadii ay ahayd baan wada qaadannay. Waxaan u reebnay gogasha kale in lagu khatimo sidii deegaanka lagu dhaqmi lahaa. Sidaasaan soo qaadannay, inaad nala qaadataanaan rabnaa. Warkan aan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.